Dhowaada jaalayaal, waxaa sidaa u gubanayso waa xarumihii iyo saldhigyadii ciidanku ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, Laasacaanood aan dhehe. Sidoo kale Fadhi Garaadle ayana waxaa la gubay xarumihii ay ciidanka Liyu Booliska ay degganaayeen oo ay ka carareen. Kadib maantay dilka, Allaha u naxariistee, madaxii amniga magaalada Laasacaanood Gallad Sango ayaa askari ka mida ciidanka Liyu Booliska si kibira uu u dilay. Arrintaas ayay dadku ka kaceen. Haddaba gurmadyo fara badan ayaa ka baxay magaalada Cabudwaaq, qaar ka baxeen Balambal. Xaaladda deegaanada gobolka Quraxay aad bay u kacsan tahay. Xaaladda marka ka jirta gobolka Quraxay, gaar ahaan ilaa Shilaabo iyo ilaa inta u dhaxaysa Cabudwaaq, xaaladahaas ayaan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago, baaqayga nabdeedna aan ka diro, taladayda wanaagsanna aan ka bixiyo. Ninkan dhallinyarada qaabka lagu dilay iyo mataqaanaa, kolley waxaa dhalay nin caan ah oo geesi ah oo Mareexaan oo dhan ay ku tashan jireen oo la yidhaahdo Sango, Allaha u naxariisto, Digix ayaa wiilkan dhalay. Jaalayaal, marka barnaamijkaas ayaan rabaa inaan faahfaahiyo xaaladda deegaanadii Laasacaanood, Fadhi Garaadle iyo Ariqaruuf iyo inta u dhaxaysa Garaslo iyo Shilaabo iyo nawaaxigeeda. Caawa waxa ka jira iyo xaaladda ka taagan iyo colaadan soo cusboonaatay oo u dhaxaysa Ogaadeen ama ciidanka New Bolis iyo beesha Mareexaan, arrintaas baan rabaa inaan idinla wadaago. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xogo fara badan baan ogahay. Hadda wiilka meydkiisii waxaa la keenay magaalada Laasacaanood, halkaasaa laga qodayaa godkiisii, waa la diyaarinayaa. Bal xaaladahaas iyo xeryahaas la gubay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, una soo duceeya wiilkan dhallinyaradaa, nin mustaqbal leh, dadka deegaanka ay aad u jecel yihiin, si sharci darraa oo kibira lagu dilay weeye. Caawa kolley waa soon, waa maaragtay wakhti aad u wanaagsan weeye, marka u soo duceeya. Intaasaan ooga baxayaa. Galabta 9-kii saac ayaa la dilay wiilka sawirkiisu idiin muuqdo. Waxaa la yidhaahdaa Gallad Sangoo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhalay nin caana oo Sangoo la odhan jiray, dadka inta badan waa yaqaanaan. Wiilkan wuxuu ku magacownaa madaxa amniga ama hoggaanka amniga ee magaalada Laasacaanood la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa Laasacaanood iyo Laascaanood inaan isku qalada. Laasacaanood waa tuulo ama qabale weyn oo ay degan yihiin beesha Mareexaan. Wuxuu u dhexeeyaa Cabudwaaq iyo magaalada la yidhaahdo Shilaabo, waana nawaaxiga Shilaabo ayuu ku yaallaa. Waa qabalo aad u weyn oo ay degan yihiin beesha Mareexaan, tuulooyin fara badanna maaragtay laga maamulo. Haddaba ninkan dhallinyarada baabuur ayuu watay, niman ayaa kontaroolka Fadhigaraadle ku istaajiyey. Waxay damceen inay weydiiyeen qaad iyo wax saasoo iska baadbaada. Waa uu ka diiday, wuxuu yidhi: "Waa dhaqan xuntiin," buu yidhi, "anigu ma ihi qof shacaba, amniga deegaanka anaa mas-uuliyada, nin loo goodin karo loo boolo xooftayn kara ma ihi." Adiga wiilkii baabuurkii ayuu kaxaystay. Mid baa inta qori iska jaray yuu xabada ku riday, xabadahaasu ku geeriyooday. Arrintaa markii ay dhacday oo la maqlay, shacabkii ayaa kacay. Dadku qoryahoodu qaarna waa u xabaalan yahay, qaarna waaba wataane, nin walba qorigiisuu la soo baxay. Xaaladdii waa adkaatay. Ciidankii Fadhigaraadle joogay oo New Booliska meeshii lagu dilay waa ay ka carareen ilaa dhowr tuulo oo ay joogeen, maadaama ciidamo koox kooxa ay yihiin, dhibna ay geysteen. Waxay go'aan ku gaareen inay isugu tagaan magaalada Laasacaanood oo ay halkaa joogaan, maadaama Laasacaanood cirifka ay ku taal, u dhowdahay inay sii tillaabaan. Arrintaa markii ay dhacday oo wiilka geeridiisa la soo sheegay, gurmadyo fara badan ayaa ka soo baxay Balambal. Wiilku wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan, reer Diini, gaar ahaan reer Siyaad ayuu ka soo jeedaa. Maleeshiyaadkii reer Siyaad oo Balambal iyo aaggan joogay oo dhan ayaa damcay inay gudaha soo galaan Etoobiya. Arrintaa markii ay dhacday, odayaashii, ugaaskii iyo waxgaradkii beesha Mareexaan ayaa la hadlay, xakameeyey, xaduudda ku celiyey.
Ayagii qoladii New Booliskana waa lala hadlay, waxayna sheegeen qoladii kore iyo kolley waa lala hadlo, waxay sheegeen in ninkaanu nin kibir uu ku dilay uu jiro, ninkiina ay hayaan, shacabka in la xakameeyo. Adigu aakhirkii odayaal ayaa lasoo diray, Laasa Caanood baa la isugu tegey, ciidankii naxaduudka ayaa lagu hayaa. Odayaashii caawa waxaa laysla gartay inaan wiilka wiilka kale lala sugine la aaso. Hadda godkiisii baa la diyaarinayaa sida la ii sheegay. Marka ciidanka New Boolisna Laasa Caanood unbay ku hareen, halkaasay joogaan. Waxaan marka tale ku soo jeedinayaa ninkaa dhallinyarada wakhtigiisii unbaa maanta ama caawa ku ekaa oo waa uu naga geeriyooday. Fidnana maaragtay hoggaan la qabto ayay leedahay, daba la qabto ma leh. Intay hurudayna wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay ninkaa gacanku dhiiglaha ah ee askariga ah ee tababarka maray ee shacabka iyo dadka inuu badbaadiyo bartay inuu ka dembi badan yahay qof shacaba oo qori haysta oo reer miyi ah ayaan aaminsana. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo maamulka dowlad deegaanka, ninkaa gacanku dhiiglaha haddaad gadaal marsataanna dhib baa ka dhacayoo dadkii ninkan dhalay waxay dilayaan dad kale oo masaakiina. Dadkaa masaakiinta oo la laayana dembigooda adinku idin saaran yahay. Waxaan idin leeyahay adinkaa waddanka dowlad u ah, adinkaa dadka hoggaan u ah. Ninkaa ninkii dilay qof gacanku dhiigle ah oo nin sukeeyaa dilay, adigana wax ku tari maayo, anna wax i tari maayo. Waxaan idin leeyahay ninkaas qoyskii wiilkaa laga dilay ku wareejiya, ama ha dishaan ama ha daystaan. Ilaahay baa jideeyey oo qofkii qof muslin ah kibir ku dila in la dilo Ilaahay baa jideeyey oo qisaas baa ka waajibtay. Waxaan idin leeyahay maanta fidnadaas iyo colaaddaas yaa dadku wax magarataa isaga jira, dad iska ceelqabaa iska jira, dad waxaan ka faa'iidaysanayaa isaga jira. Waxaan leeyahay maaragtay ninkaa gacanku dhiiglaha oo dhibka geystay yaan gadaal la marsan, yaan arrintaa qabiil loo rogin, yaan halkaa dagaal Mareexaan iyo Ugaadeena yuusan ka qarxin. Nabadda hadda Quraxay laga askumay waan ognahay sida lagu keenay. Dad fara badan baa kibir lagu laayey, kuwo kalaa loogu aarguday oo masaakiin oo huruurdo guryahoodii loogu dhacay. Si dadku u nabadgalo, qofka dulmiga geystay inuu xanuunsado ayaa wanaagsan, kuwa kalena ay ku tusaale qaataan. Waxaan idin leeyahay sidoo kale dhallinyarada Mareexaan ama kuwan reesiyaadoo meelaha ororday, waxaan leeyahay war odayaasha iyo inta la samrayo u kaadsha oo or orodka iyo ninkaasu waa dhintay walaalkeena, Allaha u naxariisto, nin qaaliyuu ahaa, waa naga wada geeriyooday. Adinkuna maaragtay arrintaas inaad u cagdhigtaan inta odayaashu ay samrayaan. Hadda waxaa laga yaabaa odayaasha hadda soo baxay inay la xaajoonayaan maamulkii, ninkii in la soo wareejiyo inay maalin qaadato, laba qaadato. Haddii la sugi waayo marka faa'iido oo dad kala la laayo masaakiina, faa'iido waxay u tahay gacanku dhiiglahaas. Rag badan oo gacanku dhiiglayaala oo la xiray baa anigu la sheekaysta. Qofka marka uu qofka dilo wuxuu u jecel yahay inta uu xiran yahay oo la hayo in qof kaloo reerkiisa la dilo si uu u badbaado, intaasuu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta ordo oo dad masaakiina lahaya iyadoo ninkii la hayo, wuxuu u hiiliyey ninkii dembiilaha oo wax dilay oo wallaahi oo bilaaya. Waa aniga aragtidayda, laga yaabo inaad adiguna ila qabtid, laakiin waxaan aaminsanahaa ninkii maanta inta orda qof maskiina dila waan waxba galabsan oo gurigiisa iska sooman oo gurigiisa jooga, fidnuu sii kiciyey, dembi buu kororsaday, wuxuuna u hiiliyey dembiilihii dilka geystay. Waxaan leeyahay marka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Xaaladda deegaanadaas aad bay u kacsan tahay, waxaanan Ilaahay oga baryayaa nabadda ay dadkaas ku nool yihiin reemiyiga. Xilli abaaraa lagu jiraa, dhib fara badan baa jira, in Ilaahay xasilooni iyo nabad waartaba siiyo. Dowlad deegaankana dadka waxaan leeyahay, dadka dowlad baad u tihiin, nidaam baad u tihiin, Nidaamka iyo dowladdana in la harsadaa la rabaayo, ayadu inay fawdo samaysa maaha. Sharci aan shacabka qabanayn baa dowladda qabanayo. Sharci aan askariga, ninka maleeshiyaadka aan qabanayn ayaa askariga qabanaya, sababtoo askarigu waxbuu barta. Allaha u naxariisto walaalkay Gallad Sangoo Digix. Qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan hooyadiis iyo walaalihiis intaba Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsana Allah ugu bishaareeyo. Intaasaan barnaamijka iyaga kusoo gabagabaynaynaa. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Inuu soo duceeya marxuumka. Kolley caawuu godgalaya, in Ilaahay maaragtay qabriga u qaboojiyo, Jannatulfirdowsana ugu bishaareeyo. Guulaysta, jaalayaal.